Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada iga daawanaysa idilkiinba, kusoo dhawaada barta jananka YouTube-ka aan ku leeyahay. Fadlan haddaa igu cusub tahay, gambaleelka saar. Waxaan idinka codsanayaa share gareeya muuqaalka, like gareeya, fariinta iyo commentigana iska soo caytama ama soo amaantama, idinka idin taal haddaa soo caytantiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa asxaabteyda YouTube-ka igu xiran ee aadka igu dhiirigelinaysa YouTube-ka. Waxaan ka hadlayaa arrin xaqiiqa oo ka jirta deegaanada Puntland, hooyada federaalka, islaanta garoobka ee federaalka ee Puntland ayaan ka hadlayaa. Dhibaato culus oo halkaas ka jirta oo ay isku hayaan maamulka Puntland dhexdeeda beelaha dega, gaar ahaan beesha Majeerteen, iyo dhibaatada ay ku hayaan bulshada ku dhex nool. Waa meesha ugu badan qiimeyn la sameeyey, meesha ugu badan ee cunsuriyad ee ka jirta oo Soomaaliya ku taal waa Puntland. Qof shisheeye kuma noolaan karo Puntland, ama qof Soomaali ah oo aan ka soo jeedin deegaankaas si nabad ah oo xur ah businesskiisa uguma haysan karo. Waxaan ka sheekeynayaa oo aan idiin soo gudbinayaa codod iyo dad aan wareysanayo, xogag muhiim ah oo ku saabsan Puntland, tacadiyada lagu geysto dadka reer koonfureedka ah iyo dhibaatada Majeerteen dhexdiisa uu isku hayo. Okay, dhibaatada Majeerteen dhexdiisa uu isku hayo kasoo bilaab 1990 iyo heblaayo markii la dhisay Puntland oo Maxamuud Suleymaan keli ah isku koobay xukunkii. Waan ka hadlayaa, laakiin waxaan ka hadli doonaa marka hore dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo dadka ku dhaqan Puntland. Xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, thumma wallaahi, waxaa ku jira dhowr kun oo qofood oo ka soo jeeda deegaanada koonfureed sida Raxaweyn, Habargidir, Abgaal, Baadcadde, Gaaljecel, Shiiqaal, Ilaahay kuma sama diiday, Raxaweyn waa sheegay, Madhibaan, Yaxar, Tuni. War dadka Isaaq ha ka reebin, war cid ka maqan oo Soomaali ah dhowrkaas kuma jirto. Dulmiyaa lagu haystaa. Sida xoolihii ayaa loo iibsadaa xabsiga Boosaaso dadka, sida xoolihii. Human Rights Watch kama hadasho, Amnesty International kama hadasho dhibaatada lagu hayo dadka xamaaliga ama kuwa u socda Yaman oo iska sii tahriibayo Sacuudiga u socda ama kuwa shaqaysanayo. Puntland ma malay kartid. Boosaaso, Garowe, xoogaa yar waxaa mashe yar ay ka jirtaa Gaalkacyo oo qayb yar ay ka haystaan Majeerteenka Puntland ay ka haysataa oo koonfurta waqooyiga Gaalkacyaa, laakiin meesha naftirkeeda dhibaatada way ka jirtaa. Waad aragteen maalin hore gabar yar oo Caashe Ilyas la yidhaahdo oo beeneeye ah oo beeneeye ah oo xataa daaroodnima lagu xishoon waaye, la kufsado, la dilo, la jarjaray. Maalin Ilaahay keeno ma malay kartid gabdhaha reer koonfureedka ah ee lagu kufsado deegaanka Kufsiland ama Puntland, magaca rabta u bixi. Ma malay kartid tiradooda intay la eg yihiin iyo sida dadka lagu dhibaateynayo. Thumma wallaahi, qof Soomaali ah dhibaatada meeshaas ka jirta ma malay kartid. Okay, Boosaaso imaaw, wax yar aynu tusayaa. 2 habeen ka hor laba wiil oo dhallinyaraa lagu dilay oo ciidamada ay dileen oo badda ay ku dileen oo xeebta ay soo dhigeen, xeebta la dhigay, oo reer koonfureed ah. Cid isweydiisa, cid ii sheeg ka hadasha ama cid ii sheeg dabagasho ma jirto. Dadka waa la dilaa, baadaa la weydiisanaya. Qofku waa inuu canshuur bixiyaa, waa inuu laaluush bixiyaa. Hadda qofka asoo Soomaaliya joogo haddii laaluush laga qaadayo, ka warama laaluush haddii laga qaadayo, laaluush deegaanka uu ku joogo oo haddana uusan ku ammaan helaynin oo gabadhiisa la kufsanayo. Waxaa dhacday gabar Faa'ise la yidhaahdo oo Dhulbahantaray abti u yahay Puntland xabad lagaga dhuftay siilka, siilka xabad lagaga dhuftay. Markay diiday in la kufsado aa lagaga dhuftay siilka xabad. Waa ogeydeen. Cid isweydiisay iyo cid ka hadashay? Wallaahi ninkii gabadha xabadda ku dhuftay, siilka xabadda kala dhacay, garab uu fadhiyaa, uu ku qiilaa. Tolkeeda waxay u keeneen 10,000. Waxay leeyihin 10-kan kun qaata, haddii kale iska taga. War qaataa layidhi tobankiina kun, hooyadiina 10,000 ka was, adduunya aqare kala badan. Qof Soomaaliga ka hadlaya malaha. Maskaxdii niman la yidhaha Maxamuud Suleymaana siday u qabsadeen Cali Suleymaanka ayay kala dhashay, waxay rabaan Soomaalida kale inay u qabsadaan. Gabdhihii ay kufsanayaan, eedda kama xishoodaan, abti kama xishoodaan, abti awtiin kama xishoodaan, waa eedadiin ma yaqaaniin, walaalkiina dhale ma yaqaaniin. Qof walbay kufsanayaan, qof ay dhaafaan ma jirto. Ninkii saas ahaayee Ciise Maxamuud ee gabadha siilka xabadda ugu dhuftay gala wuu fadhiyaa, maalin walbuu ku qiilaa, cid la hadasha ma laha. Kuwa hadda gabadha kiiska Caisho loo soo xiray, biri waxaa arkaysaan ayagoo magaalada joogo xur ah oo laleeyahay magaa la bixiyey. Hadda fiiri, gabadhana minka xabad lagu dhufto, siilka xabad lagu dhufto, la dilo, la baabi'iyey, 10,000 ay keeneen. Bal yibirnimadooda fiiri, inay yibir yihiin, abtiya u yihiin.
Xishoodka inuu shaqeeyaa la rabaa. Boosaaso waxa igula yaabka badan oo hadda telefoonka waa idiin soo gelinaya lii sheegaya waxay tahay gabdhaha maqaayadaha ku gada Boosaaso, masaakiinta ah ee reer koonfureedka ah, habeenkii waa loo imaanaa la yidhi maqribkii. Waxaa la leeyahay waa kuu baahanaya, soo bax. Hadday diiddo ma tahay, waa la dilaa, waa la xoogaa, ama waa la dilaa, baddaa la dhigaa. Cid ka hadlayso Soomaali ma aragteen? Cid ka hadlaysa, Ilaahay idinku dhaarsho, Soomaali ah ma aragteen? Waxa ka jira meesha ma jirto, ma jirto. Maxaa yeelay cid ka hadlaysa ma lahaba. Gabadha waxaa lagu leeyahay shahleyda ah galabtii 10 saac ay xiraysaa. Gabdho badana idiin soo gelinaya qadka, 10 saac galabtii xiraysaa. Maxaa leeyahay? War maxaa u xiraysaa? Waxay leeyihiin caawa kuwii ay imaanaya, waxay leeyihiin isii ma diidi karaa, deen diidi way dilayaan. Bal tacadiga intaas la eg meesha ka dhacayo, uu ka dhacayo Soomaaliya ka tirsan oo aan laga hadlaynin oo aan jiiq la dhehaynin, bal ka waram. Ilahay idinku dhaarshay, Ilahay idinku dhaarshay, ka warma gabadh yaroo saqiir ah inay kufsadeen, ay dileen kuwooda. Marka maxaa u malaynaysaa kuwooda ayaka isma kufsanaya? Maxamuud Suleymaanka, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Ilaahay kuma sama diideen nimanka la yidhaahdo Cusmaan Maxamuud isma kufsadaan saddexdooda. Macnaha way kala awood badan yihiin saddexdooda, waa saddex isha kala adagoo ayaka isma aadaan. Waxay aadaan dadka reer koonfureedka iyo Cali Suleymaanka iyo Dishisha iyo Sabaroonta iyo Dhulbahantaha iyo ay kufsadaan. War Ilaahay idinku dhaarshay, ka dhaafa gabdhaha masaakiinta ah kufsiga. Gabdhaha aa kufsateen bixiya magtooda. Gabadha masaakiinta ah ee siilka minka xabadda ah ugu dhufateen oo ninka tuugga duugku dhalay ciisariyoolaha ah ee eyga eygu dhalay Garowa fadhiya, maxay tahay waxaas? Ma dhaqanaa waxaas? Ma Soomaalinimaa waxaas? Ma wax la qaata? Ilaahay idinku dhaarshay, ma aha, ma aha wax la qaata, ma aha. Waa nacasnimo weyn waaye. Waxaa samaynaysaan waa wax ka baxsan bil'aadanimada, waa wax ka baxsan Soomaalinimada. Warni oo jabartiga iyo wax la sheegaya tiin dhaqanka aa leedihiin waa dhaqanka kuwa ii sheeg dabada dadka ka kor oo kale. Maha dhaqan waxaas. Gabdhaha aad kufsateen magtooda bixiya oo ka dhaafa gabdhaha masaakiinta maqaayadaha kule Boosaaso iyo Garow iyo Kaalkacyo kumaadka aa ku haysaan ka dhaafa. War dhalinyarada xabsiyada idinku jirtay kumanaanka kun ah Puntland ay soo daaya, sii daaya dadka masaakiinta. Maxaa ku haysataan? Meel walba idinkeefaan la taagan, idinkeefaan la taagan. Yurub fiiri, Maraykan fiiri, meel walba qaxootiya ku tihiin. Idinkoo meeshiina nabad nabad waaye. Puntland way hormartay, Puntland way tagtay. Kaamamka Yurub iyo Maraykan oo dhan Puntlandaa buuxa iyo Maxamuud Salaan iyo Majeertana nagu buuxiyey oo qabiilo kala sheeganaya iyo qashin. Ka dhaafa ummadda dhibaatada. Meelihiina kasoo ordaysaan, markaasaa meelihii kale isku dhiibteen dadkii idinka idinla noolaaya, dadkii dhibaataynaysaan. Idinkii oo nabad haysto idinka is dhibaataynaynin, kaamamka iyo meel walbaa buuxdaan idinkoo wax kala sheegtay, qabiilo kala sheeganaya. Qalad waa waxaas. Waa meeshii ugu dambeeyo dadka laga taabtaa, dadka ka taabanaysaan. Joojiya waxaas. Soomaalinimadana wada deeqday, Soomaalinimada idinka ogolaada horta. Ka dhaafa dhibaatada Majeertoon oo Maxamuud Suleymaan oo ummadda a ku haysaan iyo dhibaatada. Wax walba oo la bi'iya idinkaa bi'iya, wax walboo la haleeya idinka haleeya. War xataa gabdhihii aa kufsanaysaan oo xabada siilka kala dhacaysaan, aad xishoonayninna. Puntlandow, ka dhaafa. Meel walbana idinkaa taagan oo heesaayo fanaan Puntland, Puntland, baq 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 baq. Wax idinka fulisan oo idinka baqbaq badan ma jirto oo idinka liita idinka. Gabdhaha ka adigtiin. War gabdhaha magtooda siiya oo dhibaatada ka dhaafa. Intaasaa idin leeyahay. War hadda xalay Boosaaso waxaa ka dhacay, laba wiilaa la dilay. Habeen hore saddex gabdhood oo reer koonfureed ah oo midi Baydhabo ka soo jeedo, laba kalena Xamar ay ka soo jeedaana lagu kufsaday. Cid sheegaysa ma laha. Beeneeye idinka dhexdiina wareeda ummadda dhaafa. Gabar masaakiin oo Ciise la yidhahdaa disheen oo beerka kala baxdeen iyo keliya inaad wasteen. Odayga aabbahay ka weynaa wasay gabadha, odayga aabbahay ka weynaa wasay. Muxuu ku falaa gabadha intaas la eg? Odayga aabbahay ka weyn iyo laba kale wiilasha ujeedaan Maraykanka laga soo tarxiilay oo gabadha kufsaday. Maraykanka laga tarxiilay, Soomaaliya loo celiyey gaangis ahaan, gaangisnimo iyo daroogo aa lagu celiyey Maraykanka. Odayga hadda intaas la eg, Ilaahay idinku dhaash, idinka idin weydiinayay, muxuu ka falaa gabadh da'daas jirta ee saqiirta ay 13 sano jirka ahayd? Odayga aabbahay ka weyn muxuu u wasay? Muxuu u wasay oo wuuba wasee, muxuu u dilay? Waa dhaqankooda. War gabadha abtiga a u tihiin maxaad siilka xabadda ugu dhufateen? War kuwa xalay Boosaaso aa ku kufsateen ee habeen hore aa ku kufsateen Boosaaso ee Xamar iyo Baydhabo kasoo jeeda, maxaa u kufsateen? Maxaa gabdhaha shaaha gata ee masaakiinta ah ee magaalada ka shaqaystay xamaaliga u dhibaataynaysaan? War arrintaas ka jooga. War idinka cadaalad isku samay. Fiiri Maxamuud Sulaaman nimanka la yidhaahdo, 93-dii, 94-tii, 95-tii Puntland marka la lisay ilaa maanta qof aan Maxamuud Sulaaman ay madaxweyne kama naqanin. Kasoo bilaab Cabdullaahi Yuusuf oo Cumar Maxamuud ahaa, Cadde Muuse Cusmaan Maxamuud ahaa, Faroole oo Ciise Maxamuud ahaa, Cabduuli Gaas oo Cumar Maxamuud ahaa, Danni Cusmaan Maxamuud ah. Bal cadaaladda fiiriya Maxamuud Salaamaan, Ilaahay idinku dhaarshay. Bal adiga ka soo hadaloo cadaalad ma tahay?
Laba wiiloo wada dhashay, ummadda kale iska dhaaf, Dhulbahanta iska dhaaf, Warsangeli iska dhaaf, waxaas dhan qasna meesha ka yihiin, waxay galaan ma laha, waxba maaha, waa la dulmiyey, waxba ma galaan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, laba nin oo walaala ah, Maxamuud Suleymaan iyo Cali Suleymaan, bal 10 iyo 20 sano haddii Maxamuud Suleymaan uu talinayo ka war, marna Cusmaan, marna Cumar Maxamuud uu qaatay, mar Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Ilaahay kuma sama diiday, Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud. What? Dadka maa ku dheelaysaan cadaaladdiina noocaas? See rabtaan marka inaad Soomaaliya ku hogaamisaan? See rabtaan Soomaaliya inaad ku hogaamisaan? See rabtaan dadka inaad siyaasadooda, siyaasadda Soomaaliya hagayna aad tirahdaan maabka Garow waan samaynanaa, Garow anakaa ka talinayno, Xamaraan wax u dhisana? Maxaad dhisaysaan idinkiyaaba bil'aadamnimada wax ka baxsan oo aan la maqlin isku samaynaye? Riyaadani waqtigaa iga dhamaynina. Macasalaama khayr.